Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dembi dhaaf iyo cafis labada sarkaal oo ku dhintay howlgalka xaqa ah oo hadda la sheegay sida uu ahaa barnaamijkiisu. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis waxay ahaayeen shuhadaa xumaan la diriraya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waxaa lala dirirayay khamri, waxaa lala dirirayay xumaan, waxaa lala dirirayay amni darro, intaasay lala dirirayay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shahaado oga dhigo inay xumaan la dirirayeen, xumaantii Rabbi subxaana wa tacaala isagu yidhi ha lala diriray la dirirayay. Taas saas waaye. Midda labaad, nabadoonnadii iyo isimadaa sheegay barnaamijkaani wuxuu ahaa barnaamij ah dad xun oo dowladdu la dirirayso. Qabiil beri bay ka ahaayeen, dowladduna saasay bay u og tahay, ismaduna waa siday u sheegeen. Waxaan idiin sheegaynaa dagaalka halkan ka dhacay iyo kan la rabo weli in iyagii lagu raadiyo oo lagu soo qabto ama lagu laayo waa dagaal xaqa. Wuxuu ina tarayo wiil alkuliistaa oo khamri cabbaya, marna qofka masaajidka ku dilaya, wuxuu ina tarayaa ma jiro. Dowladda Puntland ilaa ay sugto amniga magaalada Gaalkacyo, ilaa la waayo qof khamri gadaya, ilaa la waayo qof dad dilaya, ilaa la waayo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa amniga magaalada tan. Wax alla waxay haysana waa gelinaysaa, wayna dhiiri gelinaysaa saraakiisha dhintay in malagoodu galay, waxay nugu dhiiri gelinaysaa wixii la waday in la sii wado. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa garab istaagga shacabka reer Mudug ay la garab taagan yihiin dowladda hawshaan ay waddo. Way sii socon doontaa insha Allah. Guryihiinna ka saara, qofkii arkaa ha soo sheego, meel alla meesha ay yihiin waa loogu tegayaa. Yaysan ilmaha iyo ciyaalada idinkaga dhex dhuuman. Ciidamada ha lasoo ribood gareeyo nimankaas cabtoyda ah, meel alle meeshay joogaan baa loogu tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.